Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Salebaan. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2. Waxaan rabaa xoogaa warbixina iyo inaan halka ka bixiyo. Guddiga aan ka midka ahaa oo 14 xubnood ka koobnaa, kadib markaanu soo galnay dalka gudihiisa, waxaanu u dhaqaaqnay laba qodob, oo qodobka hore ahaa wacyigelin iyo survey aanu baaritaan ku sameyneynay ama aanu eegeynay deegaamada dadku dego, oo aanu raadinaynay meeshii shirweynaha Khaatumo 2 lagu qaban lahaa. Waxaanu marray dhul aad u fara badan, ilaa 33 magaalo iyo meelo kale oo iyaguna ahaa aada u badnaa oo ahaa iyaguna kaamam. 33-ka magaalo ee aan deegaamada aanu maray, deegaamo dadkaa degani ay dhammaantoodba u baahan yihiin tala Dhulbahante ama tala ay u baahan yihiin, oo ay u muuqatay reerku maanta inuu guriga uu degan yahay ama reerka deegaankaa degani guriga uu degan yahay uu maanta yahay guri aan wanaagsanayn amaba guri qaniin leh, una baahan in laga guuro oo meel meeshaa dhaanto guri wanaagsan loo guuro. Dadkaasi guud ahaanba laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Xabaalka Hira oo ka shisheeya Buuhoodle ilaa iyo meesha la yidhahdo Fiqo Fuliye, dadkaasi waxay ahaayeen dad u baahan amaba iyagu u buka in Dhulbahanta isu yimaado tala midaysan yeesho. Magaalooyinkii aanu maray codsiyo fara badan baa ka yimi. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Awrboogays, Taleex, Xudun, Werwed, Buuhoodle, Kalabaydh, Yagoori, xataa Laascaanood gudaheeda. Dad fara badan ayaa codsiyo fara badan baa ka yimi oo ay kulligoodba ku codsanayaan inay iyagu hoosgareeyaan amaba ay gogoshaa iyagu dhigaan oo Dhulbahanta gogoshaa isugu yimaado. Kadib markii aan anagu qiimeyntaydii surveyga aanu dhammaynay, waxaanu isla meelo badanna aanu iskala eegnay wax annaga oo eegeyna midnimada Dhulbahante. Waxay noola muuqatay mudnaanta koowaad inay yeelatay deegaanka la yidhaahdo Buuhoodle ama magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ay ugu dhowaatay criteriyadii amaba qaabkii lagu xulayey magaalooyinka. Hase yeeshee annagoo eegeyna midnimada Dhulbahante, waxaanu 14-ka iyagaa xubnood isla qaadanay in meesha ugu mudan buuxin karta criteriyada ama qaabkii lagu xulayay deegaamada ama magaalooyinka magaalada shirkaa lagu qaban karo, waxaanu isla aragnay inay Buuhoodle tahay magaalada loogu ugu roon, idinkoo dhammaantiinba og inay tahay magaala madaxda labaad ee Dhulbahante. Haddana annagoo eegayna midnimada Dhulbahante iyo taariikhda Dhulbahante labadaba, waxaanu 14-ka iyaguba isla qaadanay in magaalada Taleex ay noqoto magaalada la isugu tegayo ee shirweynaha Khaatumo 2 lagu qabanayo. Annaga oo guddiga ah ayaa soo jeedinay, una soo jeedinay garaadka garaadada intii noo timi ee nala joogtay, iyadoo kuwa Gaalkacyo joogaana ay la qaateen. Garaad Jaamacna aanu anagu gurigiisa ugu tagnay iyo Saxdheer oo aanu isagana kala soo hadalnay. Waxaanu isla qaadanay in Taleex ay noqoto goobta lagu qabanayo shirka. Gogosha dhigisteeda iyo ka hadalkeedii hore ee Garaad Salebaan waxaa ka dambeysay in anagu aanu markii aanu deegaamada isu eegnay Nugaasha aanu Taleex ka codsanay in garaadku uu naga yeelo. Wuu naga yeelay, waanu isla qaadanay. Waxaan rabaa inaan in yar Taleex idinka warramo. Magaalada Taleex la yidhaahdo dee waad ogtihiin oo waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxay ka mid waa magaalada taariikhiga ah ee taariikhdii Daraawiishtu ay ku xardhan tahay. Waa magaalo runtii marka aada eegtid aada ku arkaysid waxyaalo runtii aada ugu farxdo oo aada u qurux badan, sida calaamadihii ama bilnimadii Daraawiishtu ay dhistay, qudbiyadii ay ka samaysay, Deegaan fara badan oo taariikh fara badan ay ku dhaahan tahay. Deegaanka haddii aan usoo noqdo magaalada Taleex, waxaa runtii wax maamul ahoo haba yaraatee ka jiraa ma jiro. Puntland baan shaqo ku lahayn, Somaliland baan shaqo ku lahayn. Haddii aan tusaale idin soo qaado, waxaan tegey saldhiggii hore ee booliska ee Taleex. Saldhigga booliiska ee Taleex waxa uu u eg yahay taarihiina Cabdilla Xasan ka tegey. Taa macnaheedu waa meel burburtay oo aan haba yaraatee wax maaragtay xafiisii ka jirin. Marka loo eego Puntland amaba loo Taleex iyo aan isbarbar dhigo meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Buuhoodle de xafiisyo dowladeed oo ay dowladda Puntland maamusho oo sida saldhigga booliska iyo bay leedahay, laakiin Taleex ma jirto, wax maamulo ka jiraa ma jiro. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan boqorba joogta Dhulbahantay iyo dadka gudaha joogaa bashirkaa la taageero, hareeraha la iska taago. Waa dan Dhulbahante, ma muruq iyo maalba hareeraha la iskala taago, lana suurtogeliyo shirkaas. Wuxuuna dhacayaa haddii Ilaahay idmo bisha November 5-teeda. Qof kasta oo dibadda jooga waxaan ka codsanayaa, maadaama aanu annagu nahay dadkii aada u dirsateen inaanu hawshaa idiin soo qabanno, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu taageertaan, iskuna kaayo barbar taagtaan. Waana meesha maanta xaqiiqdii u baahan in wax laga qabto. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.